Maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku qabteen kulan duco iyo baroordiiq isugu jiray, islamarkaana loogu duceynayo dadkii ku geeriyooday waxyeeladii ka dhalatay dhulgariirkii xooganaa ee isxigxigay ee ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Turkiga. Kulankan ducada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka, qaar ka tirsan culimadiinka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale.
Dowladda Turkiya walaalaheenna muslimiinta maalmihii la soo dhaafay dhulgariirkii ka dhacay xuduudda Siiriya iyo Turkiga ka dhacay dad badan galaaftay. Marka tacsidaasaan isugu nimid shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu hogaamiyey intaba waa uga tacsiyeynaynaa, iyo Siiriya intaba, shacabka Siiriya. Marka wuxuu ahaa kulan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada waaweyn, hay'adda culimmada Soomaaliyeed guddoonkoodii iyo culimmadii kala duwaneed ee magaalada Muqdisho bayska u ahaa ayaan maanta halkan ugu yeernay, iyo shaqaale weynihii gobolka Banaadir asagoo guddoomiye.
Büyüklerimiz ve katılımcı arkadaşlarımız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizleri gururlandırdınız bu zor günümüzde.
Marka koowaad martida kasoo wada qayb gashay aadan u salaamaha. Waxaan kaloo salaamaha guddoomiyaheena oo maanta suurtageliyey maalin ay dhib nagu ahayd meeshaan inuu na tusiyo in aa walaalaheena tihiin, sidaa anagaba nii jecelnahay si ka daran inaad noo jeceshihiin oo waqtiga dhibka aan ku jirno aa garabkeena taagnaatiin. Mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay Ilaah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo halkaasi ka hadlay uu tacsi u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona Alle uga baryay dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi inuu jannada ka waraabiyo, kuwa kale ee waxyeeladu ay soo gaartayna caafimaad degdeg ah ayuu Alle uga baryay.
Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinnay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay, hantida burburtana xisaab ma gasho. Siiriyana sidoo kale 3,000 ku dhowaad ayay dhimashadu maraysay, 6,000 ku dhowaadna waxay maraysay dhaawaca oo ayaguna weli shaqadii lagu jiro. Turkiga waxaa intaas dheeraa in loo gudbi layahay meelaha qaarkood oo dhibka ka dhacay sida lagu gaara ay adag tahay. Waxaan leenahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisaari walxuma. Qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka waa walaalkiis. Haddii ay xibin xanuunta jirkiisa ka mid ah, jirka inta kale waa soo jeedayaa. Sidaas ayaa walaalahayna Turkiga iyo walaalahayna Siiriya dhibki gaaray ayaan la laxawsanaynaa lana xanuunsanaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.